Waaye biqadri maa aad haweentaada u fiicnaatid, biqadri maa Ilaahay subxaanahu wa tacaala anu adig kuu fiicnaado. Haakadaa iyaduna hadday ninkeeda u wanaagsanaato oo ay u fiicnaato gabadhuna, waxaa waaye iyadana kadaalika Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacala waxay ku yeelanaysaa ajir iyo thawaab aan la soo koobi karin. Isagoo nebigu arrintaa noogan wuxuu yidhi: khiyaarukum khiyaaru ummati Maxamed. Nebi Maxamed waa kuwa culimmada miya? Ma kuwa Qur-aanka yaqaana? Ma kuwa habeenii maalin taaganba? Ma kuwa la. Khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim. Ninka haweentiisa u fiican waa ummadda Nebi Maxamed ragga ugu khayr badan. Wa ana khayrukum linisaa'ihim. Aniguna waxaan ahay, Nebi Maxamed alayhi salam haddaan ahay, ninka haweenkiisa ninka ugu fiican. Qof sahlan miya? Ma sahlan haweenku. Suuratu Nisaa Ilaah uu nooga wuxuu yidhi: wacaashiruuhunna bilmacruufi. War haweenka waxaad kula dhaqantaan wanaag kula dhaqma. Fain karihtumuuhunna, haddii ay wax aad ka garan weysaan oo karaaha, yani matalan lacagtii bay sidii rabi uma dhaqayso, waxaad waxbaad uun yani maaragtay ku qoonsatay iyadii, facasaa, waxaa laga yaabaa, Ilaahana dhahay hadda ogow, ergadan Ilaah baa bixinaya, facasaa an takrahuu shay'an, waxaa laga yaabaa haweenta inaad wax ku karaahsatid oo ay meel ay ma aragtay ku qoonsatid, ma taqaanaa, wayajcal Allaahu, Ilaahayba uu dhigo, fiihi, arrinka aa ku qoonsatay, khayran, khayr baaba ku jira. Khayran keliya Ilahay hadduu dhihi lahaa, ka warrama intay dhan tahay Ilaahay agtiisa? Hadduu Ilaahigii samaawaadka iyo ardiga iyo cirka iyo sacaadada iyo maalka iyo owlaadda iyo khayrka haya hadduu ku dhaho khayr baan kuu hayaa, ka warrama intay dhan tahay? Wayajcal Allahu fiihi khayr, khayran kuma dhaafi, welibana khayran kaiira, khayran. Marka waxa aad haweentaada siinaysid ikraamka, waalaqrabuuna awlaa bilmacruuf. Waxaa waye ninka kugu dhow, yaa kugu dhow? Haweentaada wax kaaga dhow ma leh. Haddaad mataqaanaa aad tahay nin kariim ah, kariimnimadaada bannaanka ma ah, waa inaad haweenkaaga kariim u tahay. ولأجل هذا كان النبي صلى الله عليه وسلم علاقته مع زوجته، مع زوجاته، كان من أفضل الناس وأشرفهم. ولو noo warramay waxaa laga yidhi ka warrama alinfaaq, almucaashara. Waxaa waaye nin kaftamaya oo haweenkiisuu la kaftami jiray, Caaishuu uga warrami jiray. Waxaa la yidhi qiyaamuleylka markuu ka baxo nabiga calayhi salaatu wasalaam, inta uuna salaad subaxa aadin, kaanat tajlisu macahu Caaisha fayuxadithuha wa tuxadithuhu. Yaa inaad la fadhiisatid ood u sheekaysid oo waxa ku soo maray iyo waxa aad mataqaana naagtaada markaa asturtid ood waxa ay ku qaldan tahay guriga aad ma aragti intaad adigu tartiibisid ood. Nebigu kaana fii khidmati ahlihi fi lbeyt. Guriga markuu joogo qaybtiisuu ka qaadan jiray khidmada. Laakiin haddaa adiga tiraahd wax walba hala qabto, kaana yaksifu naclahu wa thawbahu, waa iska hurudaa miskiin, waa xalo dhan ilmaha.